Marka hore, walaal, aad baa umahadsantihiin. Shirkan caalamiga ah ee lagaga hadlayo arrimaha istaraatiijiyadda communicationka ama warbaahinta ee ka dhacaya magaaladan Istanbul ee dalka Turkiga ayaana ka soo qayb galnay. Waxaa shirkan isugu yimi agaasimayaal warfaafineed iyo afhayeenno head of states caalamka oo dhan isaga yimi. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 dowladood agaasimayaashoodii warfaafinta, waxaana laga arrinsanayay mawaadiic balballaaran oo ku soo kordhay warbaahinta, sidii xal loogu heli lahaa. Waxba ugu horeeya sidii xal loogu heli lahaa fake newska waxaan la yidhaahdo ee marin habaabinta ah, ee wararka beenta ah ee been abuurka ah, kuwaas oo dhaawac weyn u geystay go'aamadii rasmiga ahaa ee dowladaha iyo dhinaca privatekuba ay gaari lahaayeen. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu eegi doonaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha social mediaha ee cusub, kuwaas oo badiba lagu faafiyo warar ay muhiim tahay sidii loo sixi lahaa. Waxaa sidoo kale muhiim ah oo shirkan isaga laftiisa lagaga wada hadlayaa sidii dowladuhu ay shacabkooda ama bulshadooda ula hadli lahaayeen, ugu soo dhowaan lahaayeen, mas-uuliyaddii loo diray inay ka soo baxeen sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen bulshooyinkooda. Waqtiga COVID-19-ka waxaa aada u kala go'ay dowladaha iyo bulshooyinkoodii, waxaana halkaa ka faa'iidaystay dadka wararka been abuurka ah faafiya. Marka waxaa maanta Istanbul la isugu yimi oo khubrada maamula xafiisyada dalka adduunka ugu waaweyn ee dhinaca communicationka ku saabsan ay isugu yimaadeen inay xal u raadiyaan mushkiladaha caynkaasa. Ha shirkan ballaaran ujeedooyinkiisa kolley 2 cashuu socon doonaa, ujeedooyinkiisu ay soo bixi doonaan maalinta berriya. Halkan waxaa ka soo bixi doonaa warmurtiyeed khubrada halkan isugu timi ay run ahaantii gaadhay. Waxaa shirkan madlay oo isla markaana macsuumay dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga, gaar ahaan xafiiska warfaafinta madaxtooyada dalkan oo annaga sidoo kale nagu macsuumay. Sidaasaan uga soo qayb galnay. Intii shirkani uu socdo waxaan qiyaasayaa in wax weyn aan ka fahmi doono, xalna loo heli doono bulshada caalamku siday uga gudbi lahayd mushkiladda fake newska iyo waxa ku gadaaman. Run ahaantii intii uu shirkani socday waxyaabo badan baan ka faa'iidnay, gaar ahaan mawduuca ku saabsan sida bulshada iyo dowladdu ay isugu xidhnaan karaan oo xidhiidh ay u samayn karaan. Mas-uuliyaddii dowladda loo igmaday ma gudatay mise ma ayan gudbin? Taas waxaa ka jawaabaya sida ay dowladdu xidhiidh ula samayso bulshadeeda, waana mawduuca ugu weyn ee run ahaantii laga hadlayey inta shirkan uu socday. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa macsuumadda uu noo fidiyey walaalkay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga, mudane Fahrudiin Altun. Waa mahadsantihiin.